Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Daawadayaal, qodobadaad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn: anigu ma dilin mana amrin dilkii Jamaal Khashoggi. Sidoo kalena adduunka xasarad ugu dareed ayaa kusoo socota, islamarkaana haddii dagaal dhaco khasaare weyn ayaa ka dhici doona. Sidaa waxaa u sheegay warbaahinta Maraykanka Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis oo waraysiga ugu dheeraa abid bixiyey tan iyo intii uu dhintay Jamaal Khashoggi ama la dilay. Shiinaha ayaa ku dhawaaqay in maalinta beri ee saalisada ah uu dalkiisu soo bandhigi doono awoodii ugu darnayd iyo qalabkii militari ee ugu ballaadhnaa ee gudaha dalkaasi laga suubiyo, ayagoo ku dhawaaqay in ay sameyn doonaan wacdaro la yaab leh oo dhinaca militariga. Dalka Turkiga madaxweynahooduna isaguna wuxuu ku dhawaaqay in awoodda iyo tabarta badda ama ciidamada badda ee dalkiisa kor loo qaadi doono, islamarkaana la afarjibaari doono, isagoo sheegay in xasaradaha iyo dagaal dhinaca badda la isku adeegsado oo dunida ka dhaca uu qarka saaran yahay. Dadka shacabka Maraykanka oo la weydiiyey sida ay u arkaan in xilka laga qaado madaxweynaha dalkooda iyo waxa ay ku jawaabeen iyo sidoo kale.
Wuxuu wax iska caadi.
Maxaa isnadiifi maceeba?
Maya.
Maxay ugu adkaanaysaa isnadiifi?
Waxba ku qofna kuma adkaa.
Aqalkaaga markaad ka soo baxda adoo cadeyna soo bixin hadii lagu dhaha, maxay noogu adkaanaysaa? Awal dee inagoon cadeyn baan soo baxayn.
Waa saas.
That's the issue. Wax Dhegeyso, wax adagoo meesha yaalla ma jiraan.
Tii baa la xaliyey.
Waa Dr Bayle, wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya, oo ka jawaabaya su-aalihii ugu badnaa, islamarkaana sharaxaya balqaabka iyo sida ay tahay markaasi wasaaradda shaqadeeda, wasaaradda maaliyadda shaqadeedu. Deyn cafinta Soomaaliya halkay maraysaa? Goormaa la bilaabay? Halkayse ku eg tahay? Sidoo kale goormaa laga yaabaa in si rasmiya deynta looga cafiyo Soomaaliya? Haddiise laga cafiyo, maxay Soomaalidu ay faa'idi doontaa ama ay markaasi heli doontaa? Iyo weliba qodobo kale oo waaweyn ayaa daawada ku maqli doontaan. Waa Sebtembar 30-keedii 2019, waa maalimo Isniin ah. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta dunida, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda, qaybtana qaybta koobaad wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaal, kusoo dhawaada. Waxaa wararka ka imaanaya Bosnia ayaa waxa ay sheegayaan in uu kor u kacay nacaybka dadka muslimiinta Bosniinka ah ee ku dhaqan Bosnia, iyadoo oo ay dib u xasuusinayso tano ayaa laleeyahay dhibaatadii xooganeed iyo dagaaladii 90-aadkii loo geystay Bosniyiintii markaasi muslimiinta ahaa ee ay Serbiyiintii iyo Krowaadkii ay weerarayeen. Warbixin dhinaca daraasaad ah oo ay soo saartay maxadka cilmi baadhista daraasaadka ee leeda Foundation for Political and Economic Social Research ayaa waxa ay magaal fadhigeed yahay magaalada Ankara ee dalka Turkiga ayaa la sheegay in kor u kaca nacaybka iyo hurinta colaadda ka dhanka muslimiinta ee Bosniyiinta ee ay wadaan Serbiyiintu ay kor usii qaadmayaan. Arrintan ayaa soo aadaysa iyadoo dunida ay si wacan si xun ay uga sii socoto ayaa layidhi nacaybka iyo dhibaateynta xooggan ee dadka muslimiinta lagu hayo iyo sida looga diidan yahay ayaa layidhi dalalka ay soogalootiga ku yihiin ama lagaga tirad badan yahay ee galbeedka. 2018-kii waxaa dhacday ayaa layidhi in uu Milorad Dodik oo ah hogaamiye Bosnian Serbi ah oo ka tirsan golaha madaxtooyada ee Serbiyiinta u qaabilsan dalka haatan la isku yidhahdo Bosnia and Herzegovina uu si cad ugu yeedhay ayaa la aadaanka ama admaada dhawaqa ama dhawaaqa lasugu yeedho salaadaha inuu ku tilmaamay in uu yahay guuxa dabaysha iyo duufaanaha, taasoo argagaxa gelisa ayuu dadka. Taasi waxa uu uga jeeday ayaa layidhi inuu dadka muslimiinta ah uu ku kiciyo, sida uu qoray maxadka cilmi baadhista ee la yidhahdo Institute for Islamic Tradition of Bosniaks, kaasoo uu qoray Xagmid Saysik oo ah professor markaasi ku takhasusay dhinaca cilmi baadhista iyo daraasaad samaynta. Waxa uu sheegay in ay muuqato dhadhanka iyo urta uu ku tilmaamay inay fool xun tahay ee ka dhanka Bosniyiinta muslimiinta ah ee Serbiyiintu ay wadaan, isagoo sheegay in dagaaladii socday ilaa sanadkii 1996-dii ilaa 2017-kii soo gaadhay ee marba heer marayay ay ku dhinteen 13,000 oo muslimiinta markaasi Bosniyiinta ah, oo uu sheegay in Serbiyiintu ay si xun ay u ciqaabeen. Haatan waxa uu dadku ay sheegayeen in cabasho xoogan ay ka qabaan nacaybka kasoo finiinaya ay yidhahdeen dadkaasi. Cabdisamed Bordajeek oo 24 jir islamarkaana jaamacad ka dhigtay magaalada Sarajevo ayaa waxa uu sheegay markaasi magaalada Sarajevo ayaa waxa caasimada u ah Bosnia ayaa yidhi tan waxa ayna xasuusinaysaa waxa ay ka sheekeynayaan dadkii goobjooga u ahaa xasuuq. Sidoo kale waxay tan mar kale ay abuuraysaa ayuu yidhi cadaawad. Waxaa jira dad badan oo aan arkay oo aan doonayn in dalka oo dhan ku safraan laajiga ayuu yidhi islaam nacaybka oo faafaya iyo cadaawadda ay muujinayaan qaar ka mid ah siyaasiyiinta. Siyaasiyiinta waxay u arkaan sidan inay ku helayaan ayuu yidhi dhibco dhinaca siyaasadda ah, korna ay u qaadayso taageeradooda ay ka helayaan kuwa nacaybka madax maray, laakiin taasu ma noqon doonto ayuu yidhi midaan laga diyaar garoobin. Si kastaba ha Noqotee, Bosnia ayaa dhibaatadii xoogganeed ee loo geystay weli kasoo kabanaysa, islamarkaana waxa uu noqday xasuuqii laga geystay halkaasi kii ugu darnaa ee ka dhacay Yurub tan iyo intii uu dhammaaday dagaalkii labaad ee adduunka. Halkaad kala socotaan wararkii ugu dambeeyey, warbixinii dhinaca diblomaasiyadda, daawasha qiimaha leh ee gaanka gaandun oo dhan weeye. Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud, oo aad u garan ogtihiin MBS, islamarkaana caanka ah dunida, ahna ninka sida dadban u maamula dalka Sacuudi Arabia, ayaa waraysi buuxa oo laga qaaday si rasmi ah ay u soo deysay warbaahinta CBS ee dalkaasi Mareykanka, gaar ahaan TV-ga loo yaqaana CBS News. Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis ayaa lagu waraystay barnaamijka loo yaqaana 60 Minutes, oo kaasoo markaasi ah muddo hal saaca in qofka la hor fadhiyo. Haatan su-aalihii ugu badnaa abid ayaa lagu garaacay, islamarkaana wuxuu uga jawaabay si markaasi lixaad leh, isagoo u muuqday inuu markaasi weerarka dhinaca waryaha uga imaanaysay haweeneed ah uu ahaa mid weerariya warcelis. Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis ayaa waxa uu ka hadlay markii ugu horreysay arrinta sida weyn dalka Sacuudi Carabiya meeqaamkiisii iyo samcadii uu dalku ku lahaa dunida oo dhan hoos u dhigtay, ee ahaa dilkii wariyihii caalamiga ahaa Jamaal Khashoggi la odhan jiray, kaasoo ahaa qunyar socod markaasi aan ka fogeyn qoyska boqortooyada, islamarkaana aan ahayn nin markaasi kasoo horjeeday jiritaanka boqortooyada, balse diidanaa isaga laftiisa iyo sida uu dhallinyaranimada ah ee ugu talax tegayo maamulka dalka. Haatan waxa uu yidhi: "Anugu kama dameynin mana amrin," ayuu yidhi, dalkii Jamaal Khashoggi. Haddaad leedahay maadaa amray mise maadaa ogaa in la dilo ama raalli ka ahaa in nafta la dhaafiyo sidaana loola dhaqmo Jamaal, ma ahayn, ayuu yidhi, nin amray, islamarkaana ma ahayn, ayuu yidhi, nin ku farxay dilkiisa. Balse mas-uuliyadda haddaad leedahay ma kaa saaran tahay maadaama cidda geysatay ay yihiin shaqaalihii dowladda? Taas waan qirayaa inay jirtay mas-uuliyad wadareed naga wada saaran, ayuu yidhi, dhammaan xubnaha iyaga dowladda ku wada jira, laakiin ma jirto mid si gaara aniga ii qabanaysa, liannu maana ogeyn, ayuu yidhi, haba yaraa macnaha maana ogeyn, ayuu yidhi, in la dilayo, mana amrin in la dilo, mana amrin in la googooyo, ma amrin, ayuu yidhi, in hilibkiisa iyo jirkiisa lagu xadgudbo oo markaasi dhibaato xooggan loo geysto. Si kastaba ha noqotee, Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis ayaa jawaabahaasi aysan ka cafiyinin su-aalihii oga imaanayay barnaamijkaasi, waxaana la weydiiyey sidoo kale waxa uu ku cadeynayo inuusan arrintaasi lug ku lahayn. Wuxuu yidhi: "Waxaa caddeynaya," ayuu yidhi, "in kooxda halkaasi loo diray ay isugu jireen koox daacada iyo kuwa aan daacad ahayn. Kuwa aan daacad ahayn, islamarkaana ah kuwa amar diidada sameeyey, ayaa kuwa dilka geystay, waa kuwa dhibaatada geystay, waa kuwa ku dhaqaaqay," ayuu yidhi, dembiga. Dhanka kale, Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis waxa uu taataabtay gobolka iyo xasarada xooggan ee ka taagan. Wuxuu sheegay haddii Eeraan aan hangool faraare la iskaga qaban, islamarkaana aan la tuutayn kolkan, ay u muuqato inay jilbaha dhulka ugu dhufanayso caalamka, gaar ahaan dhinaca dhaqaalaha. Wuxuu yidhi: "Adduunku hadduusan Eeraan la diririn oo aan laga hortegin, islamarkaana si xoogan lasooga waabin, waxaa muuqanaysa," ayuu yidhi, "in ay dhibaato xoogan ay dhacayso. Ka waran," ayuu yidhi, "haddii ay saliidda caalamku ay noqoto mid qiimaheedu u laba jibaarmo? Taasi waxa ay burburi doontaa," ayuu yidhi, wax soo saarka dhaqaalaha, waxayna dhibaato xoogan ay u keeni doontaa, ayuu yidhi, wax soo saarka dunida oo dhan. Wuxuu yidhi: "Gebi ahaanba shidaalka adduunka oo dhan laga isticmaalo 30% wuxuu ka yimaadaa Bariga Dhexe." Taas waxay ka mid tahay, taas waxay markaasi sahlaysaa inaynu fahanno tabarta adduunka inay tahay 30% Bariga Dhexe, 20%na gebi ahaanba ganacsiga adduunka oo dhan noocu doonaba ha noqde waxa uu dhaafaa ama qulqulaa Bariga Dhexe, 4%na wax soo saarka guud ahaan dunida oo dhan, waa dhaqaalaha GDP ga loo yaqaano, ayuu yidhi. Wax soo saarka adduunka oo dhan marka la isku daro waa waxa ka yimaada, ayuu yidhi, Bariga Dhexe, hadday tahay inay soo maraan iyo hadday tahay inay sii maraan. Bal fiiri, ayuu yidhi, ama qiyaas haddii saddexdaa shayba istaagaan, taa macnaheedu waxaa weeye in gebi ahaanba dhaqaalaha adduunku uu burburayo, islamarkaana uu isku guda dhacayo. Sacuudi Carabiya keliya arrintu ma khusee doonto, Bariga Dhexe dalalka ku yaalana gaar uma ahaa doonto. Waxay noqon doontaa, ayuu yidhi, halaag adduunka oo dhan ka dhaca. Waxa keliya loo baahan yahay waxaa weeye, buu yidhi, mas-uuliyad wadareed la qaato oo lagu duqeeyo, islamarkaana hangool farare la iskaga qabta Iran. Iran waa in lagu khasbaa in jilbaha dhulka loogu dhufto, islamarkaana ay joojiso weerarada noocaas oo kale ah. Yaman ayuu wuxuu soo hadal qaaday isagana ayadana arrinteeda, wuxuuna sheegay in arrinta Yaman ka taagan ay u baahan tahay mar walba, ayuu yidhi, arrin siyaasadeed, xalkeedana ay taa noqon doonto. Meeshana kamuu saarin in wadahadalladu ay noqon doonaan kuwa guuleysta, laakiin wuxuu sheegay in ay Sacuudiga dhibaato xoogan u imaanayso. 18 diyaaradood oo aan cido wadin iyo 7 gantaal oo nooca cruise missileska loo yaqaano ee baa lagu soo garaacay 14-kii Sebtembar, ayuu dalka iyaga, wuxuuna ahaa weerar qaawan. Ma ahayn oo keliya goobta loo jeeday in la burburiyo Abqaa'iq oo aanu leenahay oo leedahay shirkadda Aramco, laakiin wuxuu ahaa in la curyaamiyo gebi ahaanba dhaqaalaha adduunka, ayuu yidhi MBS. Daawadayaasha qiimaha, inta aan kaga gudbo warbixinta MBS oo aad u dheereede, aan ku siqo wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Dalka Yaman ayaan, daawadayaasha qiimaha leh, iyadana aan warbixin idinka haya.
Oo ayaguna sii wada weliba markaasi dacayaadkii waaweynaa ee ku saabsanaa in ay dileen boqolaal ka mid a ciidamadaasi, iyadoo ay shalay ballan qaadeen kooxda Xuutiyiintu inay soo dayi doonaan, ayaa ilaa xalay waxay qayb qayb usoo daynayeen muuqaalo muujinaya boqolaal ciidamo ah oo isdhiibaya, oo ay ku tilmaameen inay yihiin ciidanka dowladda dalka Sacuudi Arabia oo gaadhaya 1000 askari. Waxayna sheegeen in dhegta dhiigga u dareen 500, kana dhigeen waxay dileen iyo waxay dhaawaceen. Warbixin uu mar kale si toosa uu saacsaacada usoo deynayo janan afhayeen u ah kooxda la yidhahdo Xuutiyiinta oo leedahay Yaxya Sariic ayaa waxa uu sheegay in weerarka uu ahaa mid qorshaysan, islamarkaana uu ahaa mid mir iyo isugu jira markaasi mid markaasi joogto ah. Wuxuu sheegay in cutubyo markaasi la kala bedbedelay, diyaarado aan cidu wadin iyo weliba gantaalo waaweyn lagu weeraray meesha ay ka fadhiyeen aagga loo yaqaano, ayuu yidhi, aagga koonfureed ee cutubka koonfureed ee dalkaasi Sacuudi Arabia ee deegaanka la yidhaahdo Najraan. Waxa uu sheegay in Najraan waxa ka dhacay uu ahaa, ayuu yidhi, cashar lama ilaawaane oo ay Sacuudiga u dhigeen. Waxa uu ka digay in weerarkaas uusan ahayn kii ugu horreeyey, aan uusan noqon doonin kii ugu dambeeyey ay qaadaan, ayuu yidhi, wax iska caabintu. In ka badan 200 waanu dilay, ayuu yidhi, in ka badan 300 waanu dhaawacna, waxaanu burburinay, ayuu yidhi, gawaadhi badan. Waxaa muuqanayay muuqaalka gawaadhi gubanaysa iyo sidoo kale markaasi ciidan isdhiibaya. Hase yeeshee Horfadhi Media si markaasi madax banaan uma caddeyn karo in muuqaaladaas iyo sawiradaasi ay yihiin kuwo markaasi sax. Hase yeeshee waxaa la arkayay in markaasi dharka gubanaya ee tuutaha ciidanka ay yihiin nambarka ciidanka Sacuudi Arabia labaro eg. Sidoo kale waxa ay sheegeen in ciidanka isdhiibaya iyo kuwa markaasi qulqulaya ee ayagu gacanta kor u taagaya dhammaantood ay yihiin ciidamadii Sacuudiga. Waxa uu sheegay in loola dhaqmi doono qaabka caalamiga ah, standardka caalamiga ah. Wuxuu yidhi waxa caalamka isla yaqaano ee dunida isla taqaano ee caadiga ah ee loola dhaqmo, ayuu yidhi, maxaabiist soo duulayaala, taasoo uu sheegay inay marin doonaan mudanka ay leeyihiin. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalka Sacuudi Carabiya iyo militarigooda ayaan ilaa hadeerta arrinta ka hadal, isla markaana soo hadal qaadin. Sacuudi Carabiya ayaa isla sheegaya in arrinta looga baxay, dagaalka Sacuudi Carabiya looga baxay. Waxaa sharaxaya mid ka mid a dadka ku takhasusay muuqaalada in ay ka bixiyaan markaasi afkaar ku saabsan inay sax yihiin, Catherine Shakdam, oo ah markaasi aqoon-yahanad ka madaxa xisbiga ururka la yidhahdo The Next Century Foundation, oo iyadu ku takhasustay inay kala saarto ama kala cadayso in muuqaalada iyo sawiradu ay yihiin kuwo sax iyo kuwo la dhoodhoobay, ayaa u sheegtay TV-ga Al Jazeera in muuqaalka iyo videoga iyo sawiradu dhammaantood ay caddeynayaan in waxa meesha ka dhacay ay sax tahay. Waxay tiri tan waa sax, waxayna taasi mar kale muujinaysaa markaad si dhow u eegto in Sacuudiga la cidleeyey, islamarkaana dalalkii Carbeed ee dagaalka la galay ee ka dhaqaaqeen. Sacuudigu waxay haatan u egtay, ayuu yidhi, dal go'doona. Waxay u muuqataa in Sacuudigu uu keliyahay islamarkaana uu madiyoobay, ayay tiri Shakdam oo markaasi tafaasiir ka bixinaysay muuqaalka. Waxay tiri daraasaadka ay ku samaysay hay-adda la yidhahdo The Next Century Foundation in ay tahay muuqaalka iyo sawiraduba kuwa sax. Waxayna sheegtay in baabuurta calaamadaha ku yaala ama serial lambarka ku yaala, VIN lambarka waxaa la yidhahda ku yaala, ay yihiin kuwo muujinaya in waxa meesha ka dhacay ay yihiin wax Sacuudiga ka dhan ahaa. Waxayna ka digtay in arrintaasi ay soo dedeji karto in Sacuudigu ay cararaan. Daawadaasha qiimaha leh, inta aan ku joojiyo. Sidoo kale daawadayaal, waxaa idiin soo socda barnaamij gaara oo dhammaystiran oo markaasi oo aan ku wareysanano Dr. Bailey. Dad badan, daawadaasha qiimaha leh, waxa ay aad iyo aad noo soo weydiiyeen su-aalo badan oo ku saabsanaa wareysyada oo gaagaabnaa iyo sidoo kale su-aalaha oo markaasi gaagaabnaa mararka qaarkood. Marka daawadaasha qiimaha leh, waxaan rabaa inaan halkaasi aan arrintaas aan yara aan idiin sheego. Magaalada New York mashquulkii faraha badnaa ee mas-uuliyiinta iyo wasiirada ayaa keenay in ay dabcan waqtigu aad cidhiidhi u ahaa, islamarkaana qof walba uu ordayay iyo ballamihii faraha badnaa, maadaama mas-uuliyad weyn ay meesha taalay, islamarkaana ay rakarooniba ahayd wareysyadaasi oo runtii ay mas-uuliyiintu sameeyeen oo ay aad iyo aad ay ahaayeen, yacni qaaditaan waynayna qaadi waayeen, warbaahinta Horfadhi Media ay ku ixtiraameen ayay ahayd, laakiinse waqtiga oo cidhiidh ahaa. Sidaa daraaddeed, daawadaasha qiimaha leh, dabcan wareysiga Dr. Bailey waxa uu noqon doonaa mid markaasi su-aalo badan ka jawaabay, islamarkaana waxa uu sharaxi doonaa arrimo badan, sababaha markaasi deynta Soomaaliya shuruudaha lagu xidhay noocay yihiin, waxyaalaha ay markaasi kasoo dhalaaleen dowladda Soomaaliya, imtixaan mayaa laga qaadaya, ma jira waxyaalo waaweyn oo qarsoon ku saabsan arrinta deyn cafinta, haddiise deynta la cafiyo maxay noqon doonta? Jawaabahaas oo dhan ayaad ku daawan doontaan barnaamijka, iyo sidoo kale arrimo kale oo xiiso badan ayaa ku jira ee hamoogaan daqiiqadaha soo socda iyo qeybta dambe ee wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda iyaguna. Daawadayaal, waa daqiiqatay.